Waa tusaalaha nool ee na tusinaya in guud ahaan waayaha argagixisada ee geyiga Soomaaliyeed uu soo idlaaday. Argagixisada ayaa markaan la kulmaysa weeraro kul ah oo kaga imaanaya kor iyo hoos. Ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo kuwa xaquudirirka deegaanka ayaa maalmihii aynu ka soo gudubnay howlgallo culus waxay ka wadeen deegaano dhowr ah oo dhaca gobolka Shabeellada Dhexe, kuwaas oo argagixisada jab culus markaasi lagu gaarsiiyey. Weeraradii ugu dambeeyey oo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo xaquudirirka deegaanka ay markaasi la beegsadeen goobaha ay ku dhumaalaysanayaan argagixisada waxaa lagu dilay maleeshiyaad iyo horjoogayaal dhowr ah. Balse argagixisada ayaa maleeshiyaadkooda horay waxay ugu sheekeeyeen in marka la gaaro 15-ka bisha Rabadaan oo maanta ku astaysan, islamarkaasna aynu ku guda jirno, inay damacsan yihiin inay la wareegaan deegaano dhowr ah oo dhaca markaasi gobolka Shabeellada Dhexe iyo sidaas oo kale goobo kale. Balse guud ahaan damacii argagixisada ee guracnaa ee ku aadanaa dhibaateynta dadka rayidka ah waxaa diiday oo gaashaanka u daruuray, mayana yiri, geesiyada ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo xaqudirirka deegaanka. Argagixisada ayaa aroornimadii hore ee saaka waxay isku dayeen in weerar naflacaarinimo ah ay markaasi ku soo qaadaan ciidamo ka tirsan kuwa xoogga dalka Soomaaliyeed iyo xaqudirirka deegaanka ee markaasi ku sugan nawaaxiga aagga Sumadale, balse cashar ayay u dhigeen ciidamada oo jilibka ayay markaasi u aaseen. Argagixisadan khasaare culus ayaa lagu gaarsiiyey weerarkii ay damacsanaayeen inay halkani ku soo qaadaan. Goobaha iga dambeeya ilaa iyo halkaasi waxaa daadsan maleeshiyaad ka tirsan xubnaha argagixisada ah ee weerarka soo qaaday. Sidaas oo kale halkan waxaa yaala meedka horjoogihii ugu sarreeyey kooxda argagixisada ah ee weerarka soo qaaday, islamarkaasna doonaya inay dhibaateeyaan dadka rayidka ah ee halkani ku dhaqan. Guud ahaan damacoodii waxaa diiday oo maya yiri geesiyada ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo xaqudirirka deegaanka. Waxaynu inoo saamaxaynin in aynu idin tusunno jabka culus ee markaasi khawaarijta lagu gaarsiiyey aagga deegaanka Sumadaale ee gobolka Shabeellada Dhexe, maadaama ay diidayaan baraha ama aaladaha aynu doonayno inaynu idinkugu soo gudbinno, taa oo markaasi ka caagan in aynu markaas idinkugu soo gudbinno dhiigga iyo jabka iyo waxyaabaha la midka ah ee argagixisada gaaray. Hase ahaatee si toos ah si aynu idinkugu tusinno jabka argagixisada maanta ku gaaray Sumadaale, waxaynu idinkugu soo gudbin doonaa aalado kale oo markaasi saamaxayo jabka argagixisada inaynu idinkugu soo gudbinno, kuwa oo aynu idinkugu soo gudbin doono guud ahaan khasaaraha culus ee argagixisada ka soo gaaray saaka weerarkii ay damacsanaayeen in ay ku soo qaadaan Sumadaale ilaa iyo duurka fog. Sidaas oo kale waxaa yaala meydad kale oo horjoogayaal ay ku jiraan iyo maleeshiyaad firxad ah oo ilaa iyo haatan ciidanku ay ku sii baacsanayaan dhulka duurka ah. 15-ka bisha Rabadaan oo maanta ku astaysan, argagixisada goobo dhowr ah iyo fagaarayaal dhowr ah oo ka tirsan gobolada Shabeellada Dhexe iyo Shabeellada Hoose oo ay damacsanaayaan in weerare ay ku soo qaadaan ayaa geesiyadu isgarabsanaya markaas jilibka ay u dhigeen, casharna ay markaasi halkaani ugu dhigeen. Ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo xaqudirirka deegaanka waxaa ka go'an guud ahaan sidii ay u soo ciribtiri lahaayeen argagixisada duulaanka gardarrada ah ku soo qaaday dalkeena. Sakariya Qaasim Bagax, duleedka deegaanka Sumadaale ee gobolka Shabeellada Dhexe.